Farmaajaan la hadlo ku war ma adiga Soomaaliga ninkan kusoo qaadaya oo keenaya caqli ba inaga door isku reeno cidda isku keenaysa. Isla uu garasto wuxuu wallahi dee ninku isaga aad u xurriixaya inuu hato. Markaan dheerkii tegey ayaa nin la soo diray arrimaha dibadda ee Ethiopia. Waxaa la berit 11-ka wax ku doonaya ra'iisul wasaaraha. Ma waftiga mise aniga adiga? Waan isweydiiyey, waaryaare xaggee wax ka qaloocan yahay? Khayr xaggee talo maxaa loo wadaa? Waayena wada aniga iyo Faratoon baa israacan kharajiga ah. Xafiiska madaxweyne tagnay. Markii naloo yeedhi waxaa la yidhi khaarij show xaajigan Abiye xagga kalena wuxuu uga yeedhay Farmaajo. Farmaajona wuxuu soo kaxaystay khaarijigiisii. Markaan xafiisku dee meelo badan fadhiyo, iyagana meelo kala show iyay fadhiyaan.
Muuse Biixi Cabdi waraysi uu bixiyey maalinimadii shalay, dadka Soomaaliyeed waxay u arkeen Soomaalidu inay aada ugu nugushahay Etoobiya, madaxdooda inay Etoobiya aada ugu nugul yihiin. Wuxuu yidhi Abiy ayaa ballamiyey. Markaasaa mid hoosta Farmaajo ka wacay, Farmaajoa yimid. Wuxuu yidhi waa inaad heshiisaan, dhaqsada heshiiya. Wadahadal hore ma jirin, waxba ma jirin. Waan yaabay buu yidhi. Waxaan wardee see wax ku socdaa? Farmaajo hal mar buu la soo booday buu yidhi, wax walba waan aqbal, heshiis baan diyaar u ahay. Anna wuxuu yidhi wariyaa adna waad la heshiinaysaa dhaqso. Arbaayin wuu yidhi ani xisbi iyo waxay soo doortay shacab iyo baar iyo dad dastuur noocaasa lagu doortay, hal mar Hargeysa aan tago, waan la soo tashan yaan idhi buu yidhi, anoon hadal kale kasoo laabin. Kadib Hargeysa imid, haddana nin baa laga soo dabadiray wasiirka arrimaha dibadda soo noqo, haddana la yiri buu yidhi. Haddana markaan soo raacay buu yidhi aniyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Marka sheeko dheer buu ka sheekeeyey. See kula muuqata arrintaas?
Wallaahi dee marar badan horta Soomaalida waxay tirahdaa dooro qoorqabad biyo kuma cabto. Haddii Muuse Biixi lagu qasbi lahaa inuu Farmaajo la heshiiyo oo inta yimaado dhihi lahaa war waa heshiin aniga Farmaajo, horta labada ma waxaa waaye waqooyiga iyo koonfurta way midoobi lahaayeen. Laakiin dhibka jira waxay tahay wax lagu qasbay ahaan leed. Dadkan waxaa fiican shacabkan maadaama wax tabanaya, dhibaata naloo geystay, waana la xasuuqay, kaarayaal meel ku sawireen ay yirahdeen dhibaana loo geystay, waana la duqeeyey ay yirahdeen. Waxaa fiicneed in dadka si bulsho ahaan la isugu keeno, la dhexdhexaadiyo, nabadoono iyo dad kale la keeno. Dadkan siyaasiyiinta ee madaxda u ah waxaa waye inta badan waxay raadiyaan keliya waqti ay ku lumiyaan, ay yirahdaan 5 sano gudaheed waxaan ku heli doonaa ictiraaf. Hadda Cabdiraxmaan Ciro markuu soo galo wuxuu yidhi ictiraafna waa la heli doonaa, Yoocada iyo Garowna waa tegi doonaa, Somalilandna waxa waye dib ay u bilaabi doontaa.
Farmaajaan la hadlo ku war ma adiga Soomaaliga ninkan kusoo qaadaya oo keenaya caqli ba inaga door isku reeno cidda isku keenaysa. Isla uu garasto wuxuu wallahi dee ninku isaga aad u xurriixaya inuu hato. Markaan dheerkii tegey ayaa nin la soo diray arrimaha dibadda ee Ethiopia. Waxaa la berit 11-ka wax ku doonaya ra'iisul wasaaraha. Ma waftiga mise aniga adiga? Waan isweydiiyey, waaryaare xaggee wax ka qaloocan yahay? Khayr xaggee talo maxaa loo wadaa? Waayena wada aniga iyo Faratoon baa israacan kharajiga ah. Xafiiska madaxweyne tagnay. Markii naloo yeedhi waxaa la yidhi khaarij show xaajigan Abiye xagga kalena wuxuu uga yeedhay Farmaajo. Farmaajona wuxuu soo kaxaystay khaarijigiisii. Markaan xafiisku dee meelo badan fadhiyo, iyagana meelo kala show iyay fadhiyaan. Labadii khaarijiye uu reebay wuxuu labadii nin kaale xafiis yar baan ugu taray, lecture buu noo akhriyay. Uu leeyahay waa inaa heshiisaan. Waa maxay kadiskan iyo wuu nagu adkeeyey, wuu adkeeyey, wuu adkeeyey. Farmaajo yidhi anugu heshiis baan diyaar. Markaasuu yidhi aadna waad ogolaanaysaa. Hadduu ogolaaday mar Farmaajo oo ninkii waxayey wax walba waan ogolahay buuri. Haye, sidii lagu heshiiyey.
Oo waxa meesha ka dhacay iyo waxaa isagu dan kamale waa heshiinaysa.
Maya, dee ilayn arrintu dee isaga laftiisa kadis xaggan waxaanu kolkaa anugu ku kaalkuleed galayna waxa iyaga waxa weeye waar ballantii Ramaphosa aanu ka sugaynay ayaa larkan kicisay. Markaas wuxuu leeyahay dee innagaa isugu xigna, jaar baynu nahay, wax walba waanu dhamaynaynaa wanaaggeena. Dee afkii diblomaasiyadda ku hadlaya waxaan ugu dhiibaya. Deetana isaga Farmaajo waa saaxiib, waa marka Eritrea iyagii iswateen.
Waa kii wax walbana dee siiyey dekedaha waddanka oo dhan.
Ha, marka anna waxaan ahay dee nin iminka iyaga ku cusub. Markuu nagu adkeeyaan ku idhi aan mid kuu sheego, Aniga xisbi iyo baarlamaan baa i doortay oo cod baa lagu doortay, fariintaas baa laga dhiibi kala go'a mideen lagalama hadal ilaa aan iyagii ku noqdo, iyaga iyo dalkii aan tagana. Deetna waxaa la yidhi waay. Markaasuu yidhi okay. Te isagii waxa markaa anaguna haddana waxaa la yidhi waxa baxaya madaxweyne Nigeria. Markaasuu la ii dedejiyay madaxweynaha protocol kusii dhow yaa la sii hadlay. Te waaba ma fadhina, salka ka fadhino. Deetna waxaan ku iri war imika halkan anagu arrintaas waa arrin culus, dastuurkay ku qoran tahay, lama faragelin karo walaa madaxweyne walaa wasiir. Te halka soo tushto in la wada hadlo. Aduu tiibu naga aqbalo. Wuxuu yidhi waayahe, maanta waa la kala baxaya. Kana laftiisu u bixi lahaa sida uu sheegay diyaaradii garoonku sii socday habeennimadii diyaar bu ahaa, diyaar qaatuu baxo, laakiin waa loo yeedhay. Waxa la waayahe aanu kala baxno, deg deg soo jawaaba. Markaa waa nimidoo dee hay-adihii ay ku khuseysay caalamka waxaan ku uri sheekadaas. Markaa Farmaajo wuxuu yidhi markii uu lahaa waa in Somaliland wixii gaaray laga loo garabsadaa, Farmaajo wuxuu yidhi anu markaa tago waxaan akhriyaya khudbadaan ku garabsanayo wixii dhacay, waanu akhriyay. Kasuu fududeeyey, wuu akhriyey ha Farmaajo, laakiin wuu fududeeyey sida uu fududeyn karaayo dee ilaa xaggana barashar marka haystee.
Dee iska yara afgobaadsi bay ahayd, waayo dee.
Maya, wuu yidhi inaan cidinaha oo odhan buu yidhi, laakiin dee culays kala haysta ila isagaba dad baa kasoo jeeda. Adigaan ku daalin taasaa keentay inaan dee dadkii o dhan idhaho wareera maxay la timi. Deetna Abiy waa kii ku adkaystay.
Muuse Biixi Cabdi waraysi uu bixiyey maalinimadii shalay, dadka Soomaaliyeed waxay u arkeen Soomaalidu inay aada ugu nugushahay Etoobiya, madaxdooda inay Etoobiya aada ugu nugulyihin. Wuxuu yidhi Abiy ayaa ballamiyey. Markaas mid hoosta Farmaajo ka wacay, Farmaajoa yimid. Wuxuu yidhi waa inaad heshiisaan, dhaqsada heshiiya. Wadahadal hore ma jirin, waxba ma jirin. Waan yaabay buu yidhi. Waxaan wardese wax ku socdaa. Farmaajo hal mar buu la soo booday buu yidhi, wax walba waan aqbal, heshiis baan diyaar u ah. Anna wuxuu yidhi waryaa adna waad la heshiinaysaa, dhaqso. Arbaayin wuu yidhi ani xisbi iyo waxay soo doortay shacab iyo baar iyo dad dastuur noocaasa lagu doortay, hal mar Hargeysa aan tago, waan la soo tashan yaan idhi buu yidhi, anoon hadal kale kasoo laabin. Kadib Hargeysa imid, haddana nin baa laga soo dabadiray wasiirka arrimaha dibadda soo noqo haddana la yiri buu yidhi. Haddana markaan soo raacay buu yidhi aniyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Marka sheeko dheer buu ka sheegay. See kula muuqata arrintaas?
Wallaahi dee marar badan horta Soomaalida waxay tirahdaa dooro qoorqabad biyo kuma cabto. Haddii Muuse Biixi lagu qasbi lahaa inuu Farmaajo la heshiiyo oo inta yimaado dhihi lahaa war waa heshiin aniga Farmaajo, horta labada ma waxaa waaye waqooyiga iyo koonfurta way midoobi lahaayeen. Laakiin dhibka jira waxay tahay wax lagu qasbay ahaan leed. Dadkan waxaa fiican shacabkan maadaama wax tabanaya, dhibaata naloo geystay, waana la xasuuqay, kaarayaal meel ku sawireen ay yirahdeen dhibaana loo geystay, waana la duqeeyey ay yirahdeen. Waxaa fiicneed in dadka si bulsho ahaan laysugu keeno, la dhexdhexaadiyo, nabadoono iyo dad kale la keeno. Dadkan siyaasiyiinta ee madaxda u ah waxaa waye inta badan waxay raadiyaan keliya waqti ay ku lumiyaan, ay yirahdaan 5 sano gudaheed waxaan ku heli doonaa ictiraaf. Hadda Cabdiraxmaan Ciro markuu soo galo wuxuu yidhi ictiraafna waa la heli doonaa, Yoocada iyo Garowan waa tegi doonaa, Somalilandna waxa waye dib ay u bilaabi doontaa. Marka waxaa umalaysaa mid walba 5ta sano joogaba inuu dadka u sheegayo wax been ah oo waqti lumisa. Marka in cad Farmaajo oo hadda ka hor tanaasul sameeyey oo yidhahdo wax walba ogolnahay, aan midowna walaalowna, waan maqlay. Xitaa wuxuu yidhi kuraasteena waan u ogolnahay inay markaa diyaar garoobaan. Muuse Biixi xitaa loo ogolaaday in xil weyn la siiyo ama madaxweyne ay noqotay la siiyo. Laakiin arrintii waxay noqotay dee fashil oo waxa waaye Muuse Biixi iyo hoos wuxuu kala xiriiraya Ismaaciil Cumar Gel. Ismaaciil Cumar Gelna Soomaaliya inay midoodo ma rabo. Wuxuu leeyahay marka iskaga tag meesha, waxa waye suuragal maahine u goy. Marka si walba ahaataba sheekadaas dheer waxa waaye waa sheeko jirtay oo dhacday waaye. Meesha ku dambeysana waa arki doonaa. Laakiin in Cabdiraxmaan Ciro, ninka la yihahdo Muuse Biixi iyo ninka la yihahdo Farmaajo in Abiy Axmed la kulmeen, wadahadalkaas oo dhacay laba jeer, saddex jeer ka badan, waa maqalna anaga.
Waa maxsantahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu socdaa baa la yidhi Addis Ababa.
Xasan Maxamed Addis Ababa u socdaa isbuucan sida la sheegay, wuxuuna ka qayb geli doonaa shir halkaas ka furmayo. Shirka markoo dhamaadana asaga iyo Abiy Axmed la sheegay inay gooni isku arki doonaan. Marka Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu ka dhaadhiciyo inuu biyo xidheenka webiga Abaay oo bishan dhammaadkeeda la sameyn doono inuu yimaado oo kasoo qayb galo.
La furi doono.
La furi doono, ha. Marka taasoo raba inuu kasoo qayb galo, waana arrin markaasi la yaab noqonayso haddii oo marka Abiy Axmed tiisa yeelana Masar iyo Eritrea gacanta ka baxayso, haddii oo tan oo Abiy Axmed diidana Etoobiya gacanta ka baxayso, oo fargelintii ay ku haysay Soomaaliya ayay sii wadi doontaa. Marka mar walba waxaa u roon Xasan Sheekh inuu Etoobiya ku boodo, sababtoo Etoobiya fargelin awaleysan deenin, awaleysan balan lahayn.
Wax faa'iidana aysan lahayn. Marka inuu tan Xasan tan oo Etoobiya faraha ka qaado oo masaaridiisa iyo Eritriyaankiisa saanada military iyo tababar ka helayo inuu u wareegsadaa fiican sidoo saani aaminsana.